Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Horfadhi Media iyo weliba shaqaalaha oo dhan. Sidoo kale aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan daawadayaasheena. Haddii aan fiiriyo barnaamijkeena Tigska Fog, isla markaana aan qodob iyo qodob isku dul taago wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda waxay u eg tahay mid mar marka dambeysa xiisad diblomaasiyadeed oo sii darsanaysa, waxaana dhinaca Soomaaliya ay u muuqataan dulqaadkii ka dhammaaday. Waxaa kaloo jira markaasi arrinta hadeerta ugu dambeysay ee booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo Kenya in ay kor usii qaaday iyaduna arrinta. Marka horta marka horeysa aan horta fiiriyo Kenya maxay kaga soo jawaabtay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay 7da maalmood ugu dirtay ama ugu qabatay inay xubnaheeda ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta dalka, iyo diblomaasiyiinteeda dalka Soomaaliya jooga oo dhan ay ka baxaan. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay dooneyso inay xal arrintaasi ka raadiso. Afhayeen u hadlay dowladda Kenya oo la yiraahdo Cyrus Oguna waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan, aysan sameyn doonin hadeerta tallaabooyin ay ku tilmaameen in ay arrinta sii muujinayso, isagoo aan soo hadal qaadin, laakiinse tallaabooyinka hadeer ay gacanta kula jirto arrinta sii horiyey. Laakiin wuxuu yidhi wax maaragtay tallaabo hadeer arrinta kor sii qaadaysa ma sameyn doono. Wuxuuna sheegay in ay yihiin wuxuu ku sifeeyey ummad sarreysa ama wuxuu kaloo sheegay in ay yihiin wax lamid a, ayuu yidhi, inaanan sameyn doonin wixii ay Soomaaliya samaysay. Saas wuxuu ka wadaa inaysan ayagu ay tallaabooyin aysan qaadi doonin dheeraada, laakiin haba yartay muu soo hadal qaadin tallaabooyinka iyo cabashooyinka dowladda Soomaaliya iyo ilaa iyo 5tii sannadood ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ka cabanaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxaan u ogolaan doonaa, ayuu yidhi, inay arrintan la wareegaan IGAD iyo wuxuu yidhi sidoo kale iyo ururada kale ee arrinta khusayso. Sidoo kale arrinta waxa uu sheegay inay dowladda dalka Kenya ay eegi doonto hadba xaaladdu meeshay marayso, guddina ay u saartay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Kenya waxay u muuqataa ilaa hadeerto inaysan ku darin hadalladeeda ay soo saartay inay leedahay waxyaalaha Soomaaliya sheegayso waanu ka garnaqsan doonaa, waan ka garbixi doonaa. May beenin haba yaraatee in faragelinta lagu eedeeyey, may beenin dhexdhexaad la-aanta ciidankooda, may beenin arrimaha booqashooyinka ee ku tagaan deegaankeeda tan hadda lagu dambeysay madaxweynaha Somaliland, horeyna ku noqnoqday madaxweynaha Jubbaland. May sheegin sidoo kale arrimaha kale ay ka mid tahay arrinta dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ay u geysteen Kenya, ay ka mid tahay Somtel iyo Hormuud oo ay hanti badan ka burburiyeen. Arrimahaas oo dhan may sheegin. Sidoo kale maysan sheegin ciidamo iyo maleeshiyada horey u ururiyeen oo Soomaaliya ka cabanayso. Arrinta dhuxusha kamay hadal. Arrinta ciidankan loo yaqaano xidhiirka badda Soomaaliya ee hadeerta doonaysa inay xoog iyo jujuub lacag lagu siiyo kamay hadal. Arrimaha kale is-hortaagaahe hoos ka socda ee ka mid tahay arrintan hooska tuurka ah ee loo yaqaano diblomaasiyadda New York iyo dhulkaas ka socotay labada dal ee isku jilba murxeen, ayadana may soo hadal qaadin. Arrimahaas oo dhan marka Soomaaliya waa arrimaha ay ka xanaaqsan tahay oo ay Soomaaliya leedahay waxyaalo dad badan oo dadku ogyahay iyo waxyaalo badan oo aysan dadku ogeyn baa soconaya. Kenya waxay doonaysaa inay ciidanka ay saameyn ku yeelato, wayna ka weyn tahay bay dadku leeyihiin qadiyadda sida la moodayo. Xaaladuna way aad bay uga sii fogtahay markaad eegto waraaqaha la isdhaafsanayo, markaad eegto dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay dunida oo dhan oo ay leedahay waxay is hortaagayaan inaan ciidanka iyagii samaysano badda, waxay doonayaan in ciidanka badhcbadeeda isugu yeedh lasii hayo, waxay doonayaan inay badda saameyn ku yeeshaan, waxay doonayaan in maxkamadda go-aankeeda ay maaragtay sii qashqashaan oo wax ka bedelaan, waxay kaloo doonayaan inay gudaha siyaasadda iyo doorashada gudaha ka socota ay faragelin xooggan kusii hayaan, waxay doonayaan in ay nabadda Soomaaliya ay burburiyaan oo ay ka hor yimaadaan. Waxaas oo dhan ayay Soomaaliya ku dacweynaysaa, kullina caddeymay u wada haysaa dowladda Soomaaliya, oo waxay haysaa waraaqihii, waxay haysaa ay Kenya dirtay, waxay haysaa dadaaladii, waxay haysaa barnaamijyo kale laga soo diyaariyey, ka mid tahay madaxda booqanaya iyo faragelintaas ku hayso maamulada ay marwalba u yeedhayso. Waa arrimahaas oo dhan weeye. Markaa waxaana sidoo kale caddeynaya in ay Soomaaliya caddeyn badan haysato. Kenya markii hadalkan soo saartay hal arrin may beenin. Sidoo kale may haddii xitaa may aysan odhanin arrimahan oo dhan waan beenin, anagu waxba ma sameyno, Soomaaliya faragelin kuma hayno, dee ma odhan karaan, because adduunka oo dhan baa arka. Arrintu halkaas ayay u egtahay marka inay sii darsan doonto. Marka waxaynu sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka kale soo socda laga yaabo in dowladda federaalka ama ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado si arrintu ay u noqoto qayla gardhaweysa ama arrinta Kenya u xaqiiqsato in Soomaaliya meesha arrintu ka taagan tahay ay tahay meel daran oo serious ay ka tahay arrintu. Marka intaynan taa eegin, waxaa sidoo kale muhiim ah inaynu fiirino kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay yeesheen. Waxaa ka soo baxay 9 qodob oo shanna lagu sheegay shan fariisa oo dhinacyada la faray iyo afar heshiisa.
Dhammaantoodna arrimahaas afarta heshiiska ahi waa afar qodob oo diblomaasiyadeed. Fasiraad baynu ku sameyn doonaa haddii Ilahay idmo, oo maaragtay sida ay u hirgelayaan iyo luqadda ay ku qoran yihiin baynu fasiri doonaa, maadaama arrinta luqadda ay ku qoran yihiin luqad diblomaasiyadeed ay tahay. Laakiin ta hore aynu fiirino. Ta hore waxaa la yidhi, waxaa dhinacyadu ay amreen ama labada madaxweyne amreen baa la yidhi dhinacyada la socday iyo mas'uuliyiintooda in ay xoojiyaan saraakiisha labada dhinac xoojinta wada xidhiidhka baa layidhi shacabka labada wadan ee Kenya iyo Somaliland baa lagu yidhi, oo madax banaanadeeda iyadu sheegtay inay ka mas'uul tahay. Waxaa kaloo la yidhi waa in kor loo qaadaa baa layidhi adkeynta wada shaqeynta dhinaca amniga iyo isla wadaagga xogaha dhinaca warwareynta si wax looga qabto baa layidhi falal argagixiso, burcadbadeed iyo weliba weerarada dhinaca internetka ah. In sare loo qaado isdhexgalka iyo ganacsiga, maalgashiga, xoojinta wada shaqeyn ku aadan arrimo kala duwan oo ay ku jiraan horumarinta xoolaha nool, beeraha, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka, iyo in la sameeyo tababaro iyo dhisitaan xirfadaha bulshada ayaa layidhi. Intaas waa faritaankii. Afartan qodob ee kale, afartan baan rabaa inaan qodob qodob u fasirno. Kuwaas waa iska formal qodobadaas hore, oo waa arrimo maaragtay la leeyahay waa in hadda laga shaqeeyo. Waxaana waa laga yaabaa inay ka sii jireen, oo way jiraan dad badan oo ka soo jeeda Kenya oo Somaliland ka shaqeysta. Sidoo kale waa laga yaabaa arrimahan wada shaqeynta dhinaca amniga oo dhan inay ay deegaano badan iyo dalal badan ay Somaliland kala shaqeeyaan, ilaa Ingiriiska oo ka mid ah. Marka arrinta marka dhinaca diblomaasiyadda waxaa weeye iyaduna fahamkeeda aan rabno inaynu isla qaada dhigno, waa arrinta ay ka mid tahay afartan qodob. Waxaa la Kenya waa in ay ka furataa xarun qunsuliyada magaalada Hargeysa ilaa iyo dhammaadka bisha March ee sanadka 2021. Muddadaas gudaheedana Somaliland waxay sii horumarinaysaa howlaha xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Nairobi, xarunta Kenya. Qodobka labaad waxaa leeyahay in shirkadaha diyaaradaha ee Kenya ay ka mid tahay Kenya Airways iyo kuwa kale laga leeyahay isla dalkan ay duulimaadyo toos ah oo iskaga kala gooshaan ama u kala baxaan magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi marka la gaadho dabayaaqada bisha March, waa bisha saddexaad labadaba fiiri. Waxaa kaloo la yidhi in kuraasta sare sarsare ee dhinaca maarata liisaskooda la soo gudbinayo ay dalkugalka saraakiisha, aan dhaho in saraakiisha sarsare ee la soo gudbinayo markaasi la soo gudbiyo liisaskooda in dalkugal ay ku qaataan gudaha dalka Kenya marka ay soo safrayaan, taasoo la hirgelinayo dhammaadka bisha March 2021. In saraakiisha sarsare ee Kenya iyo Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo waqtiga la hirgelinayo dhammaan barnaamijyo isweydaarsi ah oo lagu horumariyo xirfadleyda beeraha, ardayda, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo xirfadlayaasha kale. Haddaba waxaan rabaa dabashan qiimaha leh afartan qodob, afartaba March ayaa la yidhi. Afartaba waxaa la yidhi waa bisha March. Bisha Marso waa waxa weeye waa bisha saddexaad. Halkaas waxa uu arrin diblomaasiyadeed. Marka waa arrinta aynu u baahannahay inaynu fahanno. Arrinta weeye arrinta loo baahan qofka Soomaaliga inuusan ama warfaafinta inuusan iska qorin oo uusan faafin uun, laakiin uu dadka fahansiiyo ujeedka maxaa Maarso looga dhigay kulan haddeerta yimid. Dhammaan arrimahan oo dhanna baahiyahan labada dhinacba way qabaan haddeerta haddii la fulinayo, laakiin waa arrin hadda ka hor barnaamijyadii hore aan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi Kenya ma doonayso inay Somaliland xitaa wax tarto, waayo hadday Somaliland wax tarto dad Soomaaliyeed wax helay, laakiin waa ku kaartabax iyo faragelin qaawan oo ay Soomaaliya ku sameynayso. Arrintan ereyga u isticmaalayay ayaan haddeerta caddayntiisa halka idinka tusayaa. In bisha Mars ay Kenya ay laba shaafalataa meesha ku jira. Kow waxa weeye waa doorashada Soomaaliya markay dhacdo. Kenya marka waxay halkaa ka shaafalateynaysaa inay dagaal adag ku jirto bay caddaanaysaa. Waxay halkaa ka shaafalateynaysaa haddii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqoto, dib loo doorto, inay arrimahan ay ku dhaqaaqday doonaysa oo arrimahan ay samayso oo way shaafalateynaysaa. Waxay sidoo kale doonaysaa haddii ay dad iyadu ay u aragto wanaageeda ama hogaamiyaal is leedahay alaylehe danta Kenya ayay qumi karaan ama waxyaalo badan bay idinka dibcinayaan, ama sidii ay Kenya ahaa jirtay ee dalka u faragelinaysay ciidankeeda waxay doonaan u sameynayaan, ee badda inay iyagu xukumaan oo ay ururka badda la wareegaan ama ururka la dagaalanka barcadbeeda la wareegaan oo dhuxusha iska dhoofsadaan oo waddankeena soo galaan oo Gedo ciidanka laga soo qaado oo dad waxaa u sameynaya. Hadday doortaanna Somaliland waxba looma sameynayo. Waana saasaa March, bisha March loogu qabtay. Hadalkaana inaad meel ku qorataan baan insha Allah rajeynaya, inagoo nool in Ilaahayna gaarsiiyo ayaan rajeyn doonaa. Waxaan Ilaahay saasan ka baryaynaa in dhammaanteen aynu aragno macnaha in xilliga March marka la gaadho bal waxa heshiisyada ka hirgala aynu aragno. Waxaa kaloo arrinta kale ee meesha ku jirta iyaduna muhiimka ah ee meesha ka muuqata ay tahay waa arrinta go'aanka maxkamadda oo iyaduna muhiimadeeda leh in aynu maaragtay ka hadalno oo ay meesha ku jirto. Marka arrinta go'aanka maxkamadda, maadaama ay horaanta bisha March tahay, maxkamaddu markay go'aankeeda soo noqotana Kenya way halkaas iyaduna way ka shaafalateynaysaa Oo hadday Kenya maxkamadda ku guuldaraysato oo go-aanka maxkamadda uu noqdo in la tuuro damaceeda ah in aysan baddan waxba kulahayn, baddan inay bad Soomaaliyeed ay kusoo haliilaysa tahay, badda inay Soomaaliya ku qabsatay, loona madax baneeyo dalka Soomaaliya leeda baddiisa iyo dhulkiisa isaga iskale. Hadday arrintu qadiyadaas halkaa istaagto, saas noqoto, waxa ay noqon doontaa iyaduna mid kale oo ay xoojiso oo markaas ay hirgeliso, ay Somaliland hirgeliso oo ay hirgeliso. Waxaa kaloo ka mid ah in shirkadaha arrinta shirkadda diyaaradaha iyadana waxaa leeyahay qodobka ku saabsan laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toosa. Duulimaadyo toosa inay bilaabaan waa sharci isaguna u baahnaan doona, fiiri, wuxuu u baahnaan doonaa approval ama inay dowladda Soomaaliya ay hirgeliso, waayo dowladda Soomaaliya iyada hawada xukunta, hawada dalka Soomaaliya territory oo dhan ama dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan hawadeeda iyadaa xukunta, Muqdisho taalla. Sidaa daraaddeed rajo kama qabto in inta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo in Kenya inay toos cilaaqaada oo intaas leeg oo bad oo ay xadgudub samayso, yacni oo ay toos iyadu ay meesha doonto diyaaryaheeda ugu kala gooshaan oo ganacsi meesha doonaan ka furtaan, iyadoo dalkii dal kala labadii dal xiriirkoodii burburay oo diblomaasiyaddii burburay. Ma jirto. Taana waxay tiri waa doorashada kadib bisha Maarso ayaa la yidhi. Marka bisha Maarso waxay qoran tahay afar jeer bay qoran tahay. Afarta jeer ay qoran tahay waa afarta heshiis ayay ku qoran tahay. Waxaa kaloo la yidhi saddex jeer bay qoran tahay runtii ayay ku qoran tahay heshiiska. Waxaa kaloo la yidhi in saraakiisha sarsare ayagana liiskooda lasoo gudbiyo oo dalku galka ay ka qaataan gudaha Kenya. Taas waxaa weeye macnaha laga hadlaya halkaas waxaa weeye waa baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Somaliland weeye. Waxay leeyihiin baasaboorka Somaliland waxaad soo gudbinaysaan dadka dowladda ku jira Somaliland oo ay kamid yihiin xildhibaanada, oo ay kamid yihiin golaha wasiirada, oo ay kamid yihiin saraakiisha sarsare, kamid yihiin wasiir ku-xigeenada, dadka sarsare. Kadib liiskooday soo daabacayaan, liis ahaan bay usoo dirayaan, qof walba titlkiisa lagu soo horqoraya, magaciisa saddexan, airportka la dhigaya. Kadibna marka hodhowta qofku uu diyaar buu kasoo raacaya Hargeysa, kadib wuxuu ku imaanaya Nairobi. Markuu Nairobi yimaado, airportka baasaboorka looga dhufanaya. Waa goorma? Waa March baa layidhi. Marka waa arrinta xiisaha leh, waa taa, waa bisha Mars, waa after election, waa doorashada Soomaaliya markay dhacdo kadib weeye. Haddii ay Kenya ay ka dhacdo weliba wax walba waxay ku xidheen halkaasay ku xidheen. Waxaa marka isweydiin mudan waftiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi miyaysan la socon dad diblomaasiyiina oo wax oo xitaa bal xitaa dhaha waxaan aad bisha Maarsa ka wada dhigteen miyaad hadda furi karaynin? Haddaad dal tihiin maxayd haddan u dhiiri karaynin? Marka arrintu inay ku kaarta bax tahay oo arrintu ay tahay arrin uun la doonayo in Soomaalida laysu isticmaalo waa iska caddahay. Madaxweynaha Somaliland waraysi uu siiyey laanta BBC da Soomaaliga ah wuxuu sheegay in isagu aysan raalli ka noqon doonin in dad kale loo isticmaalo. Ayuu yidhi anaga dad kale in loo isticmaalo diyaar uma nihin. Laakiinse waxay ka muuqataa go-aankan Kenya iyo weliba Marsadan meel walba laga buuxiyey bisha saddexaad waxay Kenya u biciidsatay iyo qodob kasta ugu qortay ayaa muhiima inaynu fahno. Waxaan waa diblomaasiyad, waxaan waa dagaal diblomaasiyadeed. Arrinta kale ee dabadasha qiimaha hadeerto muuqanaas waxa waaye Horfadhi Media waxa ay runtii doonaysaa in dadka Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaataan barnaamijkan. Sidee u aragtaan arrintan faragelinta Kenya sii darsanaysa xaaladda labada dal? Sideebaad u aragtaan? Maxay tahay tallaabooyinka kale ee Soomaaliya tahay inay qaado? Runtii Horfadhi Media waxay u aragtaa in dowladda Soomaaliya aysan runtii isdhiibin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin waaweyn dhinaca diblomaasi kasta oo dadka dhinacaas dowladda Soomaaliya iyo dalnimada ragga difaacaya. Waxaa jira in barta Twitterka ah iyo baraha kale ee bulshada ay dagaalo culus ka soconayaan oo dhinaca qoraalada ah oo u dhexeeya dad Kenya taageersan oo Soomaali ah iyo dad maaragtay Soomaali ah oo Soomaaliya difaacaya. Waxaana si darro ah runtii wax cajiib ah inaanan weli arag qof maaragtay Kikuyu ama qof Kenyan ama Swahili ah oo Soomaaliya difaacaya, laakiin waxaa jira tobanaan qof oo maaragtay Soomaali sheeganaya, weliba qaarkood academic inay yihiin isku tilmaamaya oo Kenya difaacaya oo Kenya u hiilinaya. Waxaanad moodaa in maaragtay hadda ay caddaatay dadkii oran jiray dadka af Soomaaliga ku hadla in arrintaas ay hadda macna sameynaysaad moodaa, oo jiraan dad aan isku arag inay Soomaali yihiin laakiin afka ku hadlaan kaliya, afka inay ku hadlaan. Weliba afka hadda wax ku qorayaan waa afafka qalaad, barta Twitterka ay ku qorayaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya talabooyinka looga baahan yahay inay qaado ee ugu horeeya maaragtay dadka qof kasta diblomaasi ah ee aad arrinta wax ka weydiiso ama markaad khulaasayso, wadamo sidan oo kale uu diriray ama xaaladooda u xumaatay ma joogi karaan ciidamo dalkan ka socda dalka, waayo Kenya hadday sida noqotay oo ay sii adkeynayso, cilaaqaadkuna sii xumaado, ay sii fogeynayso arrinta, waxaa lama huraan inay Kenya ciidankeeda aysan dhexdhexaad ahayn ee dowladda Soomaaliya ay dalbato oo Midowga Afrika, golaha ammaanka ee Midowga Afrika ay ka dalbato in ciidankooda la saaro, inay sidoo kale ay soo saarto arrimo ay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano go-aano ad adag oo dhinaca maaragtay hawada iyo ay ka mid tahay iyo isku socodka, waayo isku socodka hadduu sii bato dee Kenya marba waxay u yeedhaysaa hogaamiyayaal bay u yeedhan kartaa, Xubnaha mucaaradka u yeeri kartaa, dad badan oo khatar oo khalkhal gelin kara amniga dalkan ayay u yeeri kartaa. Waxaana muuqataa in durbaba ay dad badan sheegayaan oo leeyihiin khalkhalgelinta amniga waxay u muuqataa in lasii bilaabay oo hadda si form, si maaragtay hordhaca loo sii bilaabay oo laga sii shaqeynayo. Kenyana waxay doonaysaa waa saas. Bisha Maarse Kenya bay faal dhigatay, waxaana istiri marka doorashadaasi dhacdo ku shaaflatay, haddii Farmaajo la doortana dalkan dagaalkiisa sii wad, haddii la dooro waayana waa in heshiisyadiina laydii saxiixaa oo nin heshiisyadiina iyo badda iyo arrinta ku saabsan ciidankiina iyo inaad wax walba samaysaan iyo arrinta dhuxusha iyo arrintan ciidankan gobyaali doona badda ee leh waxaan ilaalinaynaa burcadbadeeda maraakiibta hoosta ku wata ayaa maraakiibta shariifka ah ayaa maaragtay lacag ka faa'iidaysaan. Waxaa la isku hayo dhanna waa shidaalkaas Soomaaliya, badda Soomaaliya, dhuxusha Soomaaliya, baddan dheer ee Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wax allaale waxa la isku haystaa maanta waa wax wada Soomaaliya leedahay. Wax hal shay oo Kenya leedahay layskuma haysto ama miska ma saarna. Waana nasiib darrada ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata, isla markaana ay u arkaan dadka qaarkood inay tahay arrintan arrin u dhaxaysa xukuumad iyo maaragtay u dhaxaysa iyo dal shisheeye. Laakiin arrintan waa arrin Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa. Soomaaliya oo meel walba lagu haysto, ciidankeedii lasoo farageliyey, amnigeedii gudaha lasoo farageliyey, oo xataa la doonayay ilaa iyo magaalada Muqdisho in khalkhalgelin laga sameeyo. Laakiin waa haddii dadka Soomaaliyeed ay iyagu yeelaan oo shacabku waxaasi qaataan, waxa siyaasiyiintu soo qaateen mashaariicda ah, haddii ay dadka Soomaaliyeed noqdeen dad lagu fuliyo, ayaan darro ka weyn ma jiri karayso. Waxaa shakhsi Kenyaana uu sameey waayey in maaragtay arrintaas maaragtay ay noqoto waa la yaab. Siyaasiyiintoodii dhan waxay iska rab taageen Kenya, dowladda Kenya. Qaarkood waxay ku baaqeen in Somaliland la aqoonsado, qaarkood waxay ku dhawaaqeen in ciidanka Kenya iyo halka jooga la xoojiyo, qaarkood waxay taageerayaan taageerooyin ah ay muujinayaan ciidanka xuduudda la geeyo. Laakiin innaga maxay leeyihiin siyaasiyiinteennii, mucaaradkeennii maxay leeyihiin? Ciidanka gudaha laga soo qaado, Kenya ha loo soo baneeyo, Kenya wax kasta ha loo yeelo, Kenya yani inay Kenya afhayeen loo noqdo. Qaarka Twitterka waxa ku qoraya waad aragteen dadkiina Twitterka akhrista. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya, waddankan idinkaa leh, waddankan innagaa iskale, waddankan wuu inaga dhexeeyaa, waddankan in maaragtay la daafaco, dowladdana lagu taageero ayaan u arkaa. Horufadhi Media marnaba gorgortan kama galayso in marka ay timaado dalka in aysan eegin yaa ka madaxa, yaa hebela, yaa la eedeynaya, yaa kana, laakiin dalka la iska taago. Qof kastoo qiyam leh oo Soomaali ahna taasaa laga rabaa. Warbaahinta dunida oo dhan marka ay Maraykanka ama dunida oo dhan markay dagaal dal ku qaadaan, xataa dagaal loo arki karayo inuu faragelin yahay, waxay ku dhawaaqaan in dalka oo dhan la mideeyo oo dadka oo dhan oo daqiiqad daqiiqad bay wararka usoo dhigaan oo ka warramaan. Inagu ma haysano warbaahin saas, runtii waan ka xumahay inaan saa dhaho. Warbaahinteennana waxaan rajeynayaa in ay gartaan ama kala gartaan waxa ay shakhsiyaad ay hayaan ama arrin qabiil iyo arrin qadiyadeed. Barnaamijka kasoo qayb qaadashada dadkeena, codadka fadlan codkiina soo kooba, qoraal ma jiro, waa cod fadlan, wicitaanna ma jiro. Mararka qaarkood aad baan ugu dhibtoonnaa telefoonka 24 saac dhacaya. Fadlan codod keliya weeye, 3 daqiiqana ha kasoo badin, codkaagoo nadiif oo dheer. Dadka qaarkood iyagoo hoos u hadlayo aad moodaysid in la ag jooga ayay soo duubayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in codadkiina kooban oo 3 daqiiqa oo qodobka ka hadlaya waa maxay sida Kenya arrinta Soomaaliya, talaabadan ay Soomaaliya qaaday ma ku saxsan tahay? Maxaa kaloo aad ku baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado? Dadka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa? Saddexdaa daqiiqo, daqiiqadba saddexdaa qodob mid kaga hadal, codkaagana soo duub, labada lambar hadba kii ku shaqeeya kusoo duub, waa cod keliya, qoraal ma jiro, salaan ma jirto. Khayr baa idin jeediya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.